Culimada Soomaaliyeed iyo farqiga u dhexeeya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Golaha Qaran ee Culimada Soomaaliyeed, farqiga u dhexeeya ayuu sharxi doonaa Doctor Jaamici. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Su-aasha la weydiiyey iyo waqtiga iskuma dhigmaan, marka waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan soo kookoobo ee aan waqtiga waafajiyo Ilaahay idinkiisa insha Allah. Inta ugu muhiimsan waxaa waaye su-aasha maxaa farqi u dhexeeya wasaaradda arrimaha, wasaaradda awqaaf, wasaarat alawqaaf iyo washu'uun addiiniya iyo majliskan majlis alaclaa lishu'uun alislaamiya, farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa? Koley waxaan kusoo koobayaa laba qodob. Wasaaradda wasaarat alawqaaf washu'uun addiiniya laba shaqaa ugu waaweyn guud ahaan marka si cilmiyan loo hadlo. Kow, idaaratu shu'uun addiiniya iyo walawqaaf, inay nidaamiso, idaareyso ayaan ula jeedaa shu-uunta diinta ku tacalluqda, iyo qeyb ka horeysaa jirta marka oo ah midda labaad, siyaasadda guud ee wasaaradda, wasaarat shu-uun addiiniya, siyaasaddeeda guud iyo wasaaradda iyo qeybta awqaafta inay dejiso. Marka waxay yidhahdaan culummada oo daraasaadka fiqiga iyo qaanuunka la xiriira wasaaradaha sheegta, waa nidaam tanfiidi ah. Nidaam tanfiidi hadday timaado marka farsamo isku bedelaysaa, dad farsamo yaqaanay noqonayaan, dad mihniyiinay noqonayaan. Taas waxay keenaysaa marka dad xirfadaas leh in loo xulo, xirfad diineed iyo xirfad idaari. Majliska muxuu kaga duwan yahay marka iyadoo kooban? Tan waxaan dhahnay siyaasaddii guud ay samaynaysaa, wayna idaareynaysaa. Qodobka labaad, majliska alaclaa oo ah culummadan majliskoodii, waxaa waaye majlis kulmiya culummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, majliskaasoo ikhtisaasaad gooni leh. Shan aan ka soo qaadanayo oo keliya. Kow, altacriif bilislaam caqiidatan wa shariicatan wa akhlaaqan, in dadka shacabka muslimka ah ee Soomaalida ah hadday rabaan inay fahmaan islaamka, golahan dhexdiisay ka fahmayaan. Islaamka aan rumaysannahay oo la yidhaahdo waa dhammaystiran yahay, wax walbaa laga helayaa, oo Ilaahay uu leeyahay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diintaas dhammaystiran oo nin Yahuudiya markuu aayaddaas akhriyey uu dhahay, annaga hadday nagu soo degi lahayd aayaddan waxaan samayn lahayn ciid aan ka dhigan lahayn. Sayidnaa Cumaraa maqlay, wuxuu yidhi maalmahaas ciiday noo tahay oo aayadda ay soo degtay. Waa aayad culus waaye. Macnaheed waxa waaye every question, su-aal kastoo aad qabto, dhibaato kastoo jirto, xalkeeda diintan aa laga helayaa. Diinta dhib ma ahan ee waa xal. Kow, dadka inay barto shareecatan marka la yidhaahdo in ay tahay wax laysku xukumayo, laga bilaabo madaxweynaha ugu sareeyo iyo qofka muwaadinka ah, waxaa xukumayo diinta islaamka. Macnaheedu waa sidaas. Culummadaa laga rabaa marka ikhtisaasaadka ay leeyihiin waayo. Akhlaaqan, wixii akhlaaqiyaad ah oo qofka muslimka ah la rabo, macnaha diinta o dhan waxaa lagu tilmaamay inay khuluq tahay. Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Nabiga alay slam wuxuu yidhi ani waxaama u imidba wixii akhlaaq ambiyada ay keeneen intii dhinnaad inaan dhammaystiro, ilaa uu yidhi aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axsanukum akhlaaqa. Haddii aad rabtaan aakhire inaad ila ii soo dhowaataan, akhlaaqda ha wanaagsanaato. Laba, qodobka kale, kafaalatu sacaada. Waxaa la rabaa golahan inuu kafaalo qaado sacaadatu shacb Soomaali. Shacabka Soomaaliya waa dhiban yahay, diinaa lagu dhibay.
Marka golahan markaan dhisayna, waxaan rabnaa markuu dhismo kadib shacabka inay dhahaan: "Alxamdu lilah, farajaa noo yimid." Ma aragta waxa ifta soo baxaysa oo dhan waa nolosheenni, waa masaalixdeenni, waa horumarkeenni, waa nabadeenni, waa midnimadeenni, waa walaalnimadeenni. Dadkoo faraxsan, isjecel, walaala ah. Ma rabna inay soo baxaan kooxda hadda aan la dagaalamayno, dad kala geynayo, isnaceeb, dagaal, fawda, intaasoo dhan. Golahan waxaa kaloo rabaa inuu sameeyo wax la yidhaahdo, qodobka saddexaad, in uu nidaamiyo iftaha Soomaaliya, nidaam aliftaa. Fawda alfatwa ayaa jirto. Qol walba waxay rabtay sheegtaa, sheekh walba wuxuu rabuu iftoodaa, dadku waa wareersadeen. Mas'alaa timidaraad oo ah sharci jinsiga muxuu yahay, daja kacday, marjac dhan ma jiro. Waa qodobka afraad oo isaga marjiciyo inuu noqdo. Laakiin fatwadan ka horumarinayaaye, dad badan fatwa waxay ka soo saareen kuwii waday, ama hala gaalaysiiyo ama maaragtay magacyo kale hala siiyo iyo wixii la mid ah. Intaas o dhan maxaa xalinayo? Haddii qism oo golaha ka mida uu noqdo maktab aliftaa. Haddana Soomaali ahaan anaga weli ma gaarin, ani sidaan aaminsanahay culammadeenna, maadaama dowlad curdan aan nahay, in qof mufti ah aan samaysano. In lagu degdegana ma qabo, laakiin waxaan aaminsanahay in guddi ama majlis iftaa oo majliskan hoos yimaado in la helo, oo taxliil cilmiga, sida hadda Sheekh Cusmaan, Doctor Cusmaan uu ka dhawaajinayo oo kale, fuqaha ah, waasic diini leh, waaqaca la socdo, oo caalamkan dadka ku xiri kara iyadoo usuushii diinta lagu salaynayo. Midda afraad, almarjiciya. Marjac ma jiro hadda, dadku waa wareersan yihiin. Nimankan lala dagaalamayo, markii la helo marjac oo dadka ay dhahaan halkaanaan u laaban karnaa, xukuumadda dhexdeedii, xukuumadda mas'ala timid dowladdii hore, mas'ala culus ay ahayd, iyadoon loo noqon ilan maba jirinba majlis wax la yiraahdo, ayaa xukuumadda go'aan adag ayaa waxay ka qaadatay shakhsi Soomaali oo muwaadin ah. Waxaasoo dhan waxaa xal u noqonaya markuu marjic markuu jiro. Xukuumadda hadday rabta inay tallaabo qaado, marjacaasay aadaysaa. Madaxweyne hadduu rabo inuu tallaabo qaado oo diin taabanayso, masaalixda taabanayso, marjacaasuu aadaya. Golaha baarlamaanka marjacaasuu aadaya. Guddi hoosaadyada, komishinada, groupka la yiraahdo oo madax bannaan, dhammaan waxaa marjac u noqonayo midaas. Waxaa ugu dambaysa, qodobka ugu dambeeyo, culumo waaqaca la nool. Waxaan ula jeeda waaqac waxaan ku nool nahay caalamka horumaray, annaga waa u dambaynaa, waa u dambaynaa. Marka waxaan rabnaa culumo maskaxdooda ay furan tahay oo dadka la socodsiin karo waaqacooda. Oo hadda fiiri, waxaa la sheegaya meelo qaarkood aan ku aragnaa ilmo soo saaray diyaarad oo farsamo gacmeed ah, cunugaas waa dayacan yahay. Waxaa arkaynaa mashaariic oo culummada ay tabani garan karaan oo sabab u noqon karo waddankoo dhan inuu horumar degdega uu gaaro. Culummo munfatixiin ah oo furan oo waaqacooda la nool. Rasuulka calai salaam uu noo furay waddadaasi, wuxuu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum", oo micnaheeda ay tahay adduunyadeena daraaseeya, adduunyada aad ku dhex nooshihiin daraaseeya. Markaad fahamtaan kadib diintiina iyo masaalixdiina halkaasi ka dhaqaajiyo. Marka majliskan saasuu kaga duwanaanayaa wasaaradda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Doctor Jaamici aad buu u mahadsan yahay. Inkastoo xoogaa ku dheeraaday, haddana arrimo qaanuuni ayuu sharxayay.